Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. BSF ayaa markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii lagu qaaday kolayo ka tirsan ciidamadaas oo marayay buundada Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda caawa Baydhabo ay ku sugan tahay, Siciid Deni oo wacad maray iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale oo ciidamadiisa heegan buuxa geliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee sina share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Saraakiisha ciidamada BSF ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdada lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa BSF oo marayay buundada Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamadaas ayaa kusii jeeday deegaanka Xaafuun, balse ciidamada daraawiishta Puntland oo hakiyey ayaa ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad toosa oo dhex maray ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka PMPF oo markaasi hal dhinaca. Dagaalkaasi kadib ciidamada BSF ayaa gaadiidkooda isaga tagay oo ka lugeeyey, iyaga oo markaasi isaga baxay aagagii diriirtu ay ka dhacday. Puntland goor sii horreysay waatay ka hadashay, islamarkaana ay sheegtay inay soo afjartay wax ay ugu yeertay maleeshiyaad la soo abaabulay oo dowladda Xasan Sheekh ay soo abaabushay. Balse waxaa markan soo hadlay saraakiisha ciidamada BSF. Ninka lagu magacaabo Cabdikhaaliq Cawil oo ka mid ah saraakiisha BSF oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay weerarka lagu beegsaday ciidamadooda, wuxuuna si cad u sheegay in ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda dhexena ay awood u leedahay in ay sugto dhammaan amniga ee gobollada dalka, balse dowlad goboleedyada mas-uuliyaddoodu ay tahay oo keliya ciidamo booliis ah oo ammaanka magaalooyinka ilaaliya oo shacabka amnigooda suga. Haddaba hadalka Cabdikhaaliq waxa uu sii adkeenayaa xiisadda ka taagan deegaanada Puntland. Saa wax badan uga ogaano xaaladda cakiran ee caawa ka taagan Puntland, gaar ahaan warkan ka soo baxay taliska ciidamada BSF, waxaan qadka telefoonka ku wareysanay oo kula xiriirnay Cabdinuur Maxamed si uu xog badan inooga siiyo xaaladda caawa ay ku sugan tahay Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxiin. Dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee ka socday 24kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Boosaaso iyo duleedkeeda iyo deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka Puntland, waxaad moodaa weli inay saansaanta colaadeed ay taagan tahay, inkastoo hadda aysan jirin ciidamo toosa oo dagaal toosi u dhexeeya oo isaga soo horjeeda goobihii la isku qabtay. Halka la isku qabtay ee duleedka magaalada Boosaaso waxaa ku sugan ciidamada difaaca ee Puntland, halkaasna waxaa laga saaray oo guud ahaanba looga itaal roonaaday inay kusii sugnaadaanna laga diiday ciidanka BSF oo kala cararay, kadibna gaadiidkoodii ay qaateen ciidanka Puntland. Intaas kadib waxaa soconayay dadaallo xooggan oo ciidanka Puntland ay ku muujinayaan awooddooda, ayna qorsheeyeen inay deegaano badan oo ka tirsan deegaanada Puntland si weyn ammaanka u adkeeyaan. Magaalada Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Garoowe iyo Gaalkacyaba, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada kale ee Puntland oo iskaashanaya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq adag oo ay ku doonayaan inay sare ugu qaadaan amniga deegaanada Puntland, maadaama xaalad qalqaloo weyn ay ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira kulan deg dega oo isugu yimaadeen golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo looga hadlayey xaaladda ka soo korortay magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoos dhaca, gaar ahaan dagaalka dhex maray ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Waxaana Puntland ay mar kale ku adkaysteen inaan marnaba la aqbali karin in ciidamadu ay si sharci darro ah ay ku maraan waddooyinka, ayna had iyo jeerale isku dayaan inay khalkhal geliyaan ammaanka deegaanka. Puntland ayaa weli u muuqata inay ku adkaysanayso go'aankeedii ahaa inaan ciidan aan kuwooda ahayn aysan ku safrin waddooyinka. Waxaa jirtay in ay intii dagaalku uu socday 48 saac ee ugu dambeeyey iska horimaadyadu ay jireen aysan jirin wax hadala oo ka soo yeeray dhinaca saraakiisha hogaaminaysa ciidamada BSF ee dagaalku uu dhex maray iyagii ciidamada Puntland. Cabdiraxiinow, Cabdikhaaliq Cawil oo ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF hogaamisa ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in ayaga si gardarro ah loo soo weeraray, weliba iyagoon ku talagelin dagaal oo maraya bar control oo weligood ay isticmaali jireen, sidaas daraaddeedna halkaas ay aakhirkii ku qasbanaadeen inay uga tagaan gaadiidkoodii.
Intii waxyeello gaarta maana inta kale oo fiyoobeed, haddana ay garanayaan gaadiidkooda meesha lagu hayo, sidaas daraaddeedna ay rajo ka qabaan in xaaladda loo wajaho hab ay nabadda lagu gaarayo. Midda kale, ciidanka BSF oo horeba loo ogaa inay toos uga mid yihiin ciidamada muddooyinka ugu dambeeya ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ku sugan deegaanada Puntland, ayuu Cabdikhaaliq Cawil si toosa u sheegtay inuu yahay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saacad walba iyo xilli walbana ay safri karaan, meeshay rabaanna ay mari karaan, aysan sax ahayn siduu sheegay in maamulka Puntland iyo maamul kale toona ay isurtaag ku sameeyaan ciidanka qaranka Soomaaliya, in la hor istaaga ciidanka qarankan ay tahay dembi. Arrintaas ayaa waxay u muuqataa in hadda laba derbi ay kala taagan yihiin BSF iyo sidoo kale maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxay qabaan in iyaga degaankooda looga dambeeyo, cid aysan raalli ka ahayna aysan deegaanka marin, halka BSF na ay sheegaysa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed cid isurtaag ku sameyn kartana aysan jirin. Marka weli waxaa la dareemayaa saansaan colaadeed iyo mar walba inay khilaafaad xooggan uu soo kala dhex geli karo. Jihada kale waxaa la sheegayaa Xaafuun iyo Gaalkacyo ayagana iyo Boosaaso weli inay ka jirto xaalad kacsanaana la dareemayo ciidanka BSF dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan iyo sidoo kale dadaalada ay ku doonayaan inay muujiyaan awooddooda iyo inay weli yihiin ciidankii BSF ee deegaanka caanka ka ahaa.
Waa tahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in heegan buuxa la geliyey ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale ee ciidanka Danab ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe. Jimcaale inkastoo heshiis iyo waanwaan ay ka dhex socotay isagii Siciid Deni, ma waxa uu dareemay cabsi ku wajahan hanjabaadaha tirabeelka ah ee kasoo baxaya Puntland ee ku saabsan in ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland aysan kusii sugnaanayn deegaanada Puntland, oo wuxuu isleeyahay haddii laga soo farxasho BSF adiga ayaa ku xiga?
Waa run, arrintaasna way jirtaa, waa arrin dhacda xaqiiqa. Warar ay dhammaan baahinayeen ayaa jiray, wararka ka imaanaya dhinacyada Puntland, gaar ahaan warbaahinta Puntland ay aad u baahinaysay. Wararkaas la helayana waxa ay tilmaamayaan in ciidanka ugu badnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Ligle ee Jenaraal Jimcaale ka amar qaadanaya ee Danab iyo saraakiisha si toosa loogu amray inay ay diyaar garow xooggan ay sameeyaan oo ay difaac ay adag ay samaystaan xaruntooda. Waxayna arrintaasi u muuqataa in ammaanka ciidamadu ay dareemeen in xaaladdu ay mar walba isbedeli karto, maadaama hanjabaadda iyo hadallada issoo taraya ee dhinaca Puntland aad u soo xoogeysanayaan. Waxaad moodaa Jenaraal Jimcaale naftirkiisu inuu aaminsan yahay haddii BSF laga takhaluso cidda xigta inay asaga tahay. Marka ila xoogaal ayaa waxay sheegayaan in tallaabadani ay si weyn ay ula xiriirto dagaalka ka dhacay Laag, kaasi oo dowladda Puntland ay ku guulaysatay kagana adkaatay wareegyadii ugu horreeyay dagaalkii dhex maray iyagii BSF, iyadoona maantay ay sidoo kale ay duhurnimadii ay la dareemay kulankii ay yeesheen golaha wasiiradu inuu yahay mid guud ahaan fariin adag loo diraya cid kasta oo muujinaysa inay kasoo horjeedo habka Siciidana uu doonaya ammaanka in loo sugo. Marka xiisadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay waxgaradka gobolka Nugaal ay wadeen dadaallo lagu doonayo in lagu taageero nabadda laguna soo gebangabeeyey khilaafyada u dhexeeya dowladda goboleedka Puntland iyo taliyaha ciidanka Danab ee Ligle jooga. Inkastoo wadahadalladaasi la sheegayo inay gaareen marxalad wanaagsan oo dhinacyadu ay suurtagal tahay inay isku soo dhowaadaan, haddana ilaa hadda lama shaacin heshiiska rasmiga ee ay labadoodu gaareen. Marka inta heshiis rasmiya laga shaacinayo, mar kasta xaaladdu inay isbedeli karto ayaa Cabdiraxiinow halkaas ka cad. Marka wararka ayaa sheegaya sidoo kale inay suurtagal tahay inay ciidankan isdiyaarinayahay ay yihiin amar kor oo ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la amray xogna lagu siiyey inuu jirto weerarka dhana oo Puntland ku soo socda, sidaas daraaddeedna ay heegan galaan. Marka ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland marka laga hadlayo dhinaca taliska Danab iyo waxa uu ku saabsan yahay abaabulkan xooggan oo la dareemayo. Sidiisana sidoo kale Puntland laftirkeeda waxaa la dareemay inay kor u qaaday feejignaanteeda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Qardho intaba. Marka xaaladda waxaad moodaa dhinacyo kala duwan aad ay isku eg eeganayaan oo BSF iyo Danab labaduba ay yihiin ciidamada ay aad u dhibsanaysa xilligan Puntland, suurtagalna ay tahay goob walba iyo xilli kasta inay khilaaf dhex maro.